Aynu ku bilownay warbixinteena, waxaynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jaleeci doonaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka qaxoontiga iyo magangelyo doonka dalka. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa meelmariyey xeerka qaxoontiga iyo magangelyo doonka, xeer lamba 103/2022, kaas oo ay mudanayaashu wax ka bedel iyo kaabis hore ugu soo sameeyeen. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerka qaxoontiga iyo magangelyo doonka. Fadhigaasi oo ay ku sugnaayeen 53 xildhibaan. Waana kan guddoomiye ku-xigeenka Mudane Siciid Jaamac Cali oo ku dhawaaqaya natiijadii ay ku meelmariyeen xeerkaasi qaxoontiga iyo magangelyo doonka dalka.
53 xubnood. Waxaa oggolaaday 42 xubnood, waxaa diiday lix xubnood, waxaa aamusay afar xubnood. Guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay.
Halka sidoo kalena xeerkaasi qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee dalku hore uga soo gudbay golahaasi wakiilada Somaliland. Gabagabadii fadhigaasina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha golahaasi ku wargeliyey in maalinta Sabtida ah ee soo socota golahaasi gudageli doono xeerkaasi tamarta iyo macdanta oo golahaasi horyaala.